Waa idin salaamay asxaabtay dhammaantiina, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Walaashiina Samiira Siman. Maanta maxay inoo wadaa? Maanta waxaa idin wadaa oodkac kaaliska arag. Horta subax wanaagsan, waa idin ilaabay. Subax wanaagsan, subax qurux badanaa idin rajeynaa. Maalmahan waa ogtihiin xaaladda waxaa ku dhexe beri dhexe mareysaa maala dhahaa. Ani hadda habeenadan waxaa kusoo kacay, waa fikiri, baahi, rafaad. Habeenkii markii la gaaro xili xun, weligaa baahi mala soo kacday oo jikada ma gashay, waxaa cuntid ma weyse, stress iyo wax ma kugu dhacay oo caano ma iska cabtay? Marka maalmahan ani saasaa dareemaya. Waxaa dhahay, akhay, naftan seerata ha loo yeelo, mar bal wax xal iska sameey. Waa fikir, waxaas dhaha oodkacaan sameyso. Rootigaa aragtid, mukaati ha ahaado, rooti jabaati hadaa aragtid sii sameyso, fridge-ka iska gasho. Markii saas laguu qabto oodkaca oo diyaar ku eh, hal jabaati kuleel kasoo tuuro oo maxaa la dhahaa now isku sii shaaha u karsa ama caanaha u qaso, naaxi naftaada. Walaashii, sheekada eeda maanta oo run ayaa idin wadaa. Marka waa kana oodkacaan kasoo tuuro rabaa. Maanta waxaa idin wadaa oodkac qurux badan, qof walba siduu si u yaqaana, ani sidaa u aqaana inaa idinla wadaago. Eena maxaa la dhahaa, nafaqo kaala arag ee oo timaha waxaa ku dhahay hal bil gudihiisa, marka wiiga ugu horeysaa marsatidba, wiigii hal maraa laga marsadaa, kaal iska aragay ku noqonay. Anaa soo tijaabiyey, bal idinkana ila soo tijaabiyey. Comment waxaa arkaya gabadhaysa baayo timaha noo soo geli. Ani timaha zaaid misku fiicnin, laakiin wix intaa aqaano aa ku faa'iiday waa idin soo diraa, waa idin soo dhigaa insha Allah. Waa kana hadda oodkiciya dabka saartay. Oodkacna waxaa ku darsanaya hadda cusbada ku darsanaya. Daboolka marka ugu horeyso waa daboolo kartaa, laakiin daboolka marba hadduu saan soo noqdo, daboolka ka qaad, soo biyaha dhaqso u qalalo oona hilibka zaaidka ay jilcin. Ani hadda burjikaa ku karsanaya, tartiibkeyga ku dhexe dabka iska saartay. Quraacdeeda saaka intaasii karsanayo, kanne isku diyaarinta habeenkii waa, ma fahanteen? Marka waa kana asxaabteeda, hadda waa jijibinayaa, waa kala furfurayaa. Waxaa rabaa asdhan inay isku wada mid noqdaan, because hoos hadda wuu ka bislaanaya, yacni wuu kasii baxaya ceyriinka. Marka waa kaas walaalaheyga, aada umahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba ay igu dhiirigelisiin, waa idinka mahad celinaa. Muuqaalka like ii saara. Walaashiina Samiir Siman codsi kale idinma wadato, waxay rabtaa bis inaa like-ta u saartiin, ha u daawatiin. Lacala haddaa ka helin xataa muuqaalka, iska shid xabiibti, meel iska dhig. Maxaa la dhahaa, ani faa'iide ii tahay, adigana maasha Allah gabar walaasha oo caawisi oo kaleeto waaye. Marka like-tan ii saara. Like-ta maalmahan waxaa ku dhahay hoosay naga jirtaa. Ilaahay ajar ha idinka siiyo, waa idin duceeyey. Ani mar walba idin duceeyaa, idinkana waxaa la rabaa ducadaas sidoo kaleeto idinkana inaa iisoo duceysiin. Ilaahay kheyr hana wada siiyo. Intii xaamilada ee Ilaahay foosha noo wada fududeeyo, intii oolaad raadis ahna Ilaahay ha idin siiyo oolaad caafimaad qabo oo kheyr qabo oo baare ee insha Allah. Intii guur xalaal ratana Ilaahay ha idin sahlo, single-nimada Ilaahay ha idinka bixiyo, ma fahanteen? Marka insha Allah Ilaahay hanaga aqbalo. Marka waa kaas, hadda tartiib waa kasoo tagay, dabkii waa usoo laabtay. Markaa cabaar ka maqnaado, hal maraa imaana, waa laba wixii kor jiro ha isu hoos isku dabagedina, waa ka tagaa, because labitaanka badan ma fiicno, ma fahanteen? Hadda wuu qalalaya, waa ujeedin, hadaa biyo badan oo ku jira haddana wuu qalalaya. Marka markii aa isdhehdid bal fiiri maanta dhanaa ka maqneede, ha hal mar la kala gediyaa bis, qaadada badan ma fiicno. Marka waa kaasay asxaabteeda quruxda badan, walaalahayga aan jeclahay, Ilaahay ha idin deysto, anigana Ilaahay ha i deysto. Saliidii hadda kusoo shubanayaa, oodkacii wuu ii qalale. Dad waxaa jira asoo saliida biyo, yacni oodkac biyo ku jiro saliida kor darsanayn. Dadna waxaa jiro maxaa la dhahaa, markuu qalalo ee ku shubtaan. Qof basiyo u yaqaanaa. Muhiimadda waxaa waaye inaa waxaa cuntid leh sooma. Marka waa saliida markaa ku shubay, cabaar haddana isku gegedinayaa. Heelaa soo qaatay, heelka waa kanaayo, waxaa ku shubanayaa. Awal mashiinta ku shiida jiray, mashiintii iga halawday, waa soo tuntay. Waa kasoo ujeedin, qolfaha kor waa ka bixinaa, kan dhexda ku shubaa bis, because afkii inoo galgalaa necbaha. Marka waa kaas asxaabteeda, ani sidaana u karsadaa, idinkane sidaa u taqaaniin bal commentiga igu soo qora. Si fiicanna hadaa u kariyi bal commentiga igu soo qora. Aada umahadsantihiin walaalahayga.
Waa kaas haddana heelkeyga ku darsaday. Maanta waxaa ku dhahay daalka adduunka yaa ila dhiban, yaa dareemi karo. Maanta dhan gacanta ku haya moobeelka oo maxaa la dhahaa tripod iyo waxba iima saarna, hal gacanaa ku sameynayaa. Muuqaalka idin cajibin karaa la noqda. Marka waa kana hadda ugu dambeyn sida usoo baxay waa aragteen. Haddana waa kana waxaa soo qaatay geedkan, ayaa yaqaana baamiya la dhahaa. Cunugiisna caadi ma aha, faa'iido badan oo leeyahay. Timaha haddaa marsatidna innaba caadi ma aha. Waa soo jarjare, waxaa kusoo shubtay maxaa la dhahaa baaquli, digsiyaa ka wadaa, digsiyaa kusoo shubtay, biyahaygaa ku darsanaa, dabkaa saaranaa. Dad waxaa jira saan ku shiidanayaan, laakiin aniga dariiqadeeda ama sidaa u sameeyo waxaa waaye dabkaa soo saara, cabaara isku soo jilcinaa sida biyo fiicanna oo ugu helo, dhacaanka dhan ugu soo baxo. Waana shiidaa insha Allah. Waxaa ku dari doono idinkaa arki doontiin. Hadda ilmaha haddaa u marisid, qof weyn haddaa u marisid, waxaa ku dhahay timahaas caadi ma noqonayan. Ku dhahay kaal iska arag. Hadda waa kana dabkaa soo saartay, kaal iska arag. Waa ujeedinahay sidaan quruxda badan oo kusoo baxay. Biyahayga qiyaasa kusoo shubtay. Hadda waa kana dabkiyaa ka damiyey already, sidaa rabo ii noqday. Markaa sidaas ii noqdo waxaa sameynayaa mashiintii hadduu ku yaalo, waa kana waa ku sameysanayaa. Hadaya dhahay mashiinta iga halaawdo, mashiinta laba waa midkii riiska oo xawaajiyada iyo waxyaalaha lagu shiitaa ka wadaa, tan oo iska caafimaad qabtaa, ma fahanteen? Waa kana hadda waa soo shiitay, kalilaa soo shiidanayaa, kadibna waa miira, because waxay leeyahay wax oo maxaa la qolof qolofyo. Waxaa diidaa hadhow markaa madaxa dhaqdid wuu kuu taagtaagnaanaya, waxaasaa necbahay. Soo markaa soo shiido kuleelkiisaa baxaya. Waa sugi waay maanta muuqaalka inaa waxaa rabaa dhaqso aad duubo insha Allah oo dhaqsaa iska edit gareeyo. Marka waa kanaya waxaa soo qaatay baaquligii aa ku miiri lahaa weelkii iyo caano miir maa lahaa kan oo wax lagu miiro oo kusoo shubaa, kadibna waa soo miiraa wixii qolfo dhan. Waxaa rabaa inuu iga baxo. Marka isla aragno insha Allah, isla soo tijaabino. Kolley ani waa soo tijaabiyey, idinkana waa ka heli. Kolley idinkana soo tijaabiya haddaa waqti u heshiin, xataa maalintii ciyaalka oo kaleeto dugsiga oo u jiran ama iskuulka u jiran, Sabti, Axad, weekendiga oo kaleeto, haddaa madaxa u marisid qaboob, nafaqo kaala aragay ka helayaan. Waa kanay ugu dambeyntii haddana waa soo miiray, qashar iyo wax balaayo dhinac kasoo wada bixiyey. Waxaa ku darsan rabaa ani hadda waxaa ku daray, raal ahaada, kaamirada qaarna waa soo duuba, qaarna waa ka gaari waaye. Marka hadda waxaa ku darsanaya qasil. Qasilka waa taqaaniin caadiga, waa kaas, wax yaraa ku daraa, ma ka badinayay. Waxaa ku dareysaa hal xabo ukun ah, waxaa kale ku dareysaa kan kuu yaalo fitamiin walba oo timaha u isticmaashid aa ku darsanaysaa. Haddaa haysaninna mush mushkila, dhib ma laha. Marka ani ukuntii waxaas markaa ku daraa waa necbahay, ana ukunta ma soo duubin. Marka waa kaas asxaabteeda, haddana markaa aragtid saana iskugu dareysaa si fiican. Ani hadda wuu iga kuusoo noqday. Waxaa sameyneysaa marka mashiinta hand blenderka haduu kuu yaala, hal mar jarrac ku siineysaa, kaala aragoo kuu noqonaa, ma fahanti? Marka waa kaas, ka faa'iideysi wacan asxaabteeda, walaalaheyga. Marka waa kaas, intii isku soo qasaa, si fiicana usoo qasaa, kadibna xaajigaa laga bilaabaa. Waa kana uu diyaarsan yahay, ii qabaa dhahay saacidey madaxa u mariya. Adduunka waxaa loo nacban yahay wax uu ku dadaato oo maxaa la dhahaa. Marka waa kaas, hadda waa ujeediin sidaas quruxda badana kusoo baxeen timihii, kaala arag loogu dhigaa, ma fahanteen? Timuhu waxaa waaye daryeel iyo gacantaada oo ku haysid, qof walbaan u mari kartaa, adaa marsan kartaa, hooyadaa u mari kartaa, walaalahaaga, ilmahaaga. Kaale waxaa kuu mariya hadaa may mala yaqaan daacada siinayso.
Caadi oo u Hal mar xataa indhaha biriq ma laga siinayo meeshan, caadi ma ku dhahe.
Bis xaajiga waa kasoo tagay, waxaa u maaday gabadha habaryarta oo ahay, kaaliya dhahay, timaha waa u furfuray, wuu u dabnaay, ma fahanteen? Waxaa diidaa inaa shashaleeyo hadhow, yacni waa iska dareemi kartiin madax markii ilmaha loo furfuro wuu isku dhegdhegaa. Waxaas inaa shalaysid way fiican tahay, laakiin maadaama wax marinaysid wuu xanuunaa. Marka anina xanuunkii waxaasaa ka ilaalinaya. Karaal naqda qeelada waa iska dareemi kartiin, ilmuhu leeya iska naxay.
Codka markaa saaraya hadda jaa waxay ii tahay awal waxaa saari jira waqtiga hurdayaan ama waqtiga fadhigii meelahaas ay jiraan. Marka hadda iska soo soconayaan ilmuhu, waa iska dareemi kartaa. Waatana Nuuro qurxee gabadheeda, maasha Allah ii dhaha. Ilaahay ha u barakeeyo, timaheeda u hagaajinaya hadda. Afnaan iyo Samiire iyo madax dhukuroyaal waaye, ma fahanteen? Dhukuro madax suul ay yihiin labadoodaba. Timaha marka u soo baxaan ha inoo balan eh. Waa kana asxaabe, timaha hadda gabadha wareertu ahay, maasha Allah, timaha u hagaajinaya. Maxaa lagadaala hadda u dhiman? Waxaa la rabaa ilaa lafta inaad ku masaaj gareysid oo timaha dhan meel dhan aa ilaawin oo ku wada dhigtid. Waxay taagan tahay waa igu daadanayaa, dhib ma laha dhah, hadhow waa kaa dhaqaa haye waaye igu tiri. Maasha Allah, Ilaahay awlaada hanoo diisto, intaysan Allah siiyo. Marka waa kaas hadda timaheeda si fiican u fiiriyo insha Allah. Marka aad hal bil kadibna waa arki doontiin siday noqoto. Ilmaha timahooda waa gacan ku hayn. Marka waa kana asxaabay, kusoo dhawaada. Please, haddaa channelka cusub tahay, subscribe dheh. Haddaa hore u joogtina, aad iyo aad ugu mahadsantahay la joogaaga. Marka kheyr aa idin rajeynaa asxaabteeda.